Waxaa dhacaysa qofku inuu maanta subaxii iska gaajoodo, kadibna qadadii uu yimaado oo saxan bariis ama saxan baasta uu dalaq isku siiyo, waxaanu hilib inuu liqo. Marka gaajo waa haysaa dabcan, jirka uu u baahan yahay, laakiin halkaas mar waxa uu cunay ay haddii ay ka badan yihiin intuu isticmaali doono saacadaha soo socda.
Taas Macnaheedu waxa weeye waxyaalihii benefityada ahaa ee fara badnaa oo aada u fara badnaa oo kala nooca ahaa ayaa laysku soo ururinaya oo laysku soo celinaya gebigood oo dhanba.
Hal xabo laga dhigaya.
Hal xabo oo fudud oo hal payment ah oo hal meel oo la yaqaano ka imaanaysa.
Taas horta, taas dibadda, dadka dibadda waxaan leeyahay say shuruucdii u arkaan inay marka hore iska fiiriyaan oo fiiriyaan waddanka ay business ka samaysanayaan shuruucdiisa dowlad ahaan. Waa factor jira wey. Dowladdu maxay ka qabtaa ina qaabka say u aragtaa in ganacsigeeda waddankeeda
Khatartana laba nooc waaye: khatar oo joogto ah oo taagan iyo khatar socota. Khatarta taagan waxaa ah sida mataqaana goolad, meel daaga, mataqaana traffic light.
Sharciga inaa la ilaaliyo, maadaama fursado jiraan yani oo Soomaalida mataqaana oo macalimiina mataqaana ay baraan, yani inaa sharcigii loo hogaansamo la barto.
Ka koobmay isdhexgal aada iyo aada u qurux badan oo Soomaalinimo ku jirto. Tababarkii la siin jirayna waxaa ugu badnaa wadaniyadda iyo qiimaha ninka askariga ay leeyahay iyo waajibaadkiisa iyo xuquuqdiisa iyo disibliinkiisa ayaa aada loo bari jiray.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lahow, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhambal oo xiliyadan oo kale idinkaga soo geli jiray si live ah xarunta aan ku leenahay magaalada Birmingham ee wadanka Ingiriiska. Barnaamijka Dhambaal markastoo aad maqasho waxaad isweydiisaa maxaa hameenka caawa cusub. Haddaba barnaamijka Dhambaal hameenka caawa waxaanu ku falanqeyneynaa wadanka Itoobiya ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu ka mid noqon doono ciidamadiisa ay ka mid noqon doonaan ciidamada AMISOM ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Wakhtigan miyaa wakhti ku habboon in ciidamada Itoobiya ay soo galaan dalka Soomaaliya? Maxaase ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya? Sidaadan ognahay, sanadka markuu ahaa 1954-tii ayaa wadankan Ingiriiska waxauu heshiis la saxiixday wadanka Itoobiya oo ku siinayey dhul weyn ay leedahay dalka Soomaaliya. Heshiiskaasi oo la oran jiray Anglo Ethiopian Treaty way kala saxiixdeen 1954-tii. Haddaba 1964-tii dalka Itoobiya waxauu dagaal dhinaca cirka uu ku qaaday dalka Soomaaliya, kadib iyadoo wadanka Suudaan uu soo dhex galay oo markaasi kaashanayay ururkii AU-da, ayaa waxaa lagu guulaystay in la qaboojiyey arrinkaasi. 1977-dii waxaa qarxay dagaalkii weynaa ee dalka Soomaaliya uu la galay wadanka Itoobiya, kuna qabsaday meelo badan oo ka mid ah dhulkii Soomaali Galbeed la oran jiray ee haysatay wadanka Itoobiya, ay dhammaanna ay qabsatay markii dambe. Haddaba jabkii ay joogeen ciidamadii Soomaaliya 1978-dii, markii wadamadii Ruushka oo markaas la oran jiray wadankii Midooda Soofeeti laisku oran jiray, wadanka Kuuba iyo Libiya ee ciidamada Soomaaliya ay ka maaragtay kasoo horjeesteen, ayaa waxaa halkaasi ka baxay awooddii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ay samaysmeen kooxooyin markaasi si goonigooni ula dagaalamay dowladdii Soomaaliya. Barnaamijka Ameerika Caawa waxaanu ku falanqeynaynaa taariikhdaasi dheer ee ka dhexeysay Itoobiya iyo Soomaaliya. Xilligan ma tahay xilli ku habboon ciidamada Itoobiya inay soo galaan Soomaaliya? Sidaan ognahay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu mar hore diiday sanadkii markii uu ahaa 2005-tii, 17-kii March, magaalada Nairobi asagoo ku shiraya oo weli dagaal xun uu baarlamaanka dhexdiisa markaas uu qabsaday, ayaa waxa uu diiday inay ciidamada safka wadamada safka hore, Itoobiya iyo Kenya dhehe, ay soo galaan wadanka Soomaaliya. Haddaba wigan ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Xayla Maryan wuxuu ku dhawaaqay inay ciidamada Itoobiya ka mid noqon doonaan ciidamada AMISOM ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliyana waxay sheegtay inay soo dhaweyneysa arrinkaasi. Barnaamijka Hameenka Caawa arrimahaas ayaan ku falanqeynana, waxaana kala qayb qaadanaya Xasan Tahliil Geesood oo ah taariikhyahan Soomaaliyeed oo ku takhasusay cilmiga taariikhda, aadna uga falado arrimaha Geeska Afrika, iyo Siciid Maxamed Siciid oo ah garyaqaan Soomaaliyeed oo degan magaalada Liverpool ee wadankan Great Britain, arrimaha siyaasadda Soomaaliyana aada ugu xeel dheer. Haddaba daawadaasheeda qiimaha iyo qayala, kusoo dhawaada barnaamijkaas. Adinkan Hameenka Caawa kusoo dhawaada barnaamijka Dhambaal.
Cabdiweli, aad baad mahadsantahay.
Adinkaa mudan labadiinaba.
Xasan, haddaan su-aasha u horeeya aan ku weydiiyo, bal horta taarikh yaro kooban naga siiya waxa ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, Etoobiya waa wadan ku yaala geeska Africa. Waxyaabaha markaan odhan kara way ka dhexeeyaan waxa weye, marka ugu horeysa, Soomaaliya iyo Etoobiya waa laba wadan oo darisa, waxayna ku wada yaaleen Geeska Afrika. Waxay ka wada tirsan yihiin Ururka Midowda Africa oo 63-dii la aasaasay. Waxay ka wada tirsan yihiin ururka IGAD oo ah la aasaasay 1986-kii. Waxay ka wada tirsan yihiin Qaramada Midoobay oo 1945-kii la aasaasay. Marka haddii aan dib ugu noqdo, ma ujeedaa taarikhyahanada hadda oo Soomaaliya, ragga taariikhda aada ugu dheereeya, micnihii markay eegaan Etoobiya iyo Soomaaliya, micnihii waxyaabaha ka dhexeeya, waxay ay sheegaan in ay soo bilaabatay cadowtinimada iyo tuhunka ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya qarnigii 16aad horaantiisii, markii Axmed Gurey oo markaasi iyo nin la oran jiray Lebna Dengel oo ahaa boqorkii markaa Etoobiya dagaal dhex. Xilligaasi waxa weeye waa horaantii qarnigii 16aad, 1500 iyo waxaa la yidhaahdaa 27-dii ayay ahayd markii Axmed Gurey uu dagaalka galay. Arrintuna waxay ka bilaabataa baa la yidhi boqorkii Etoobiya markaa xukumi jiray oo Lebna Dengel la oran jiray ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi jizya, waxaa la yidhahda jizya waa canshuur laga qaado, jizya in laga qaado dowladdii markaa la oran jiray ama maamulkii la oran jiray Awdal oo markaas Axmed Gurey uu hoos tagahayay. Markii Lebna Dengel arrintaa uu amray, markii jizyadii markuu diiday Axmed Gurey, dadkiisii ayuu la hadlay, dadkii Soomaalida iyo dadkii kale oo meesha deganaa oo markaa Carab iyo u badnaa dad saasa. Wuxuu yidhi wax jizya la yidhahdaa dhiibaysid ma laha. Dabadeetana waxaa la yidhaahdaa Lebna Dengel oo ahaa boqorkii Etoobiya ayaa wuxuu ku amray gobaratoorihii gobolka Baali in uu si toosa u galo Awdal. Halkaasi waxaa ka qarxay dagaal. Dagaalkaasi waxaa la yidhaahdaa waa dagaalka oo caanka oo la yidhahda dagaalka Axmed Gurey. Xilligaas isagaa oo dagaalka asaga dhacahayo, waxaa jiray adduunka waxaa ka jiray laba quwadood oo waaweyn oo midna Muslim tahay, midna Christian tahay. Labadaas quwadood oo waaweyn waxay kala ahaayeen dowladdii Cusmaaniyiinta iyo dowladdii Bortugiiska, oo markaas ahaa labada awoodood ama labada quwadood ee adduunka ugu xooga weynaa.
Waa gartay.
Labadaas quwadood marka waxa weeyaan Axmed Gurey wuxuu taageero oo hubeed iyo mid farsamo kalaaba u weydiistay Turkiga ama Cusmaaniyiinta, dowladda Cusmaaniyiinta la oran jiray. Itoobiyana waxay kaalmo u raadsatay Bortugiiska oo Christan ay la ahayd oo ay isku dhawaayeen. Marka waxaa la yidhaahdaa labadaas quwadood waa labada quwadood ugu waaweyneed. Dagaalkii halkaas ayuu ka bilowday. Waxaa la yidhahdaa marka Axmed Gurey dagaalkiisa wuxuu bilowday 1527-dii. Waxaa asaga xoogaa yar ka horeeyay nin la oran jiray Macfuus oo dagaalkaasi markuu bilowday, dagaaladu mudday socdeen ee lagu dilay. Ninkaasi waa ninka Axmed Gurey uu guursan doono gabadhiisa oo la oran jiray Bati Danwangel. Micnihii gabadhaasi guursaday. Marka waxaa la yidhaahdaa gabadhaasi dad hogaamiyihii hore ka horreeyay Axmed Gurey. Axmed Gurey markii hore ciidan ahaan buu ahaa, askarta ninkaa la dilay buu kamid ahaan jiray. Kabacdina hogaankiibuu la wareegay gabadhaa markuu guursaday Bati Danwangel la yidhaahdo. Taageerayaashii marka Axmed Gurey Mahfuus taageersanaa waxay taageereen ninka la yidhaahdo Axmed Gurey. Dabadeete Axmed Gurey wuxuu dumay ciidan markuu taageero hub ah, oo hub markaa waxaa la isticmaali jiray qoryo la yidhaahdo musket oo Turkigu xilligaas uu isticmaali jiray iyo qoryo la yidhahdo canon. Qoryahaas ayuu soo diray. Markaasi ayuu si toosa wuxuu u galay Etoobiya. Waxaa la yidhaahdaa 75% ayuu qabsaday Axmed Gurey xilligaas isagaa. Dagaalkaas ilaa wuxuu tagay buuraha sarsare dhulka Tigay la yidhaahdo oo Highlandka ayuu tagay, uu dagaal ku tagay isagoo sii socda oo intaasoo lacagta mariyey. Inkastoo markii dambe Bortugiisku ay kaalmo soo siiyeen oo ay hub iyo nooc kasta oo arfaysra taliyaal ay usoo direen Etoobiya, markaasna ay noqotay in Axmed Gurey ciidankii sidoo kale dib loo soo riixay.
Marka xilligaas waxaa la yidhaahdaa marka muslimiinta waagaasi dagaalada qaadahaya markii hore meesha uu Axmed Gurey uu gaaray weligiis wax gaaray male Axmed dowladdii markaa islaamka ahayd ee Awdal.
Waa garta.
Islaamkii marka waxay dhaheen, warniyo Axmed Gurey weligan anagu mana gaarin, ma ujeedaa gudaha Etoobiya sida tan oo kale raggii hore darfaha ayay imaan jireen, dabeetana markay dagaal ku qaadana way iska noqon jireen.
Waa garta.
Adiga maxaa ma ujeedaa gudaha noo gelinaysaa? Arrintaa xoogaa dad baa welwel ka sameeya oo waxay dhaheen, maxaad ilaa highlandkaas shishe noogu wadaa? Macnihii muslimiinta miyaad inaad halaajisaa rabtaa? Dabeete Axmed Gurey arrintaa ayadaa wuxuu yidhi tala kabacdi markay gaareen waxay go-aan ku gaareen inay degaan meesha. Marka waxaa la yidhaahdaa Axmed Gurey
Waa halgankii dheeraa Axmed Gurey.
Waa halgankii dheeraa Axmed Gurey. Waxaan kaloo u qaybin karayaa marka haddaan dib ugu soo noqdo Etoobiya iyo Soomaaliya waxa kala dhex galay ama ma ujeeda tuunka kala dhex jira saddex qaybood baan u qaybinaya. Midi waxa weeyaan waa dagaalkii Axmed Gurey oo qarnigii 16aad ah. Midka labaadna waxaan u qaybin karayaa kaasi wuxuu ku salaysnaa marka diinta.
Si fiican.
Kii labaad waxaan odhan karayaa xilligii SYL ay dhalatay wixii ka dambeeyey ilaa xorriyadda ama dowladdii 91-kii ay burburtay ee Soomaaliya in uu ka jiray mid wadaniyada oo dhul ah.
Waa gartay.
Dagaal dhuleed uu ahaa ilaa xilligaasi SYL, maadaama qaramada Africa iyo meelihii kale wadamo iyo waxa yidhaahdo nationalism adduunka uu ka dhacay.
Heshiiska Etoobiya iyo Ingiriiska.
Midda saddexaad waxaan odhan karayaa waa xilligii dowladdii Soomaaliya burburtay oo 23-ka laga joogo oo waxa kan la yidhaahdo terroristiga ama argagixisada caalamka ama Geeska Africa la sheegay inay ku dhex jiraan.
Waa gartay.
Marka saddexdaas xilli wey. Marka midba wuxuu lahaa marxaladiis. Kan koobaad Axmed Gurey wuxuu ahaa mid diimeed.
Kan labaadna wuxuu ahaa dhuleed.
Mid ka labaad dhuleed buu ahaa. Midka labaad, ka saddexaadna waa mid magaca loogu magacday terroristika, laakiin laga yaabo in siyaasadeedii hore oo labadii hore ahayd Etoobiya weli inay xambaarsan tahay, laakiin magaca kan terroristiga oo caalamka Ay u isticmaalayso.
ay u isticmaalayso. Aad ayaad umahadsan tahay. Haddaan imaado
Wax yaraan ku darsan lahaa oo xagga taariikhda.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jirta Etoobiya saan ognahay waxay ka qayb qaadatay sidoo kale qaybtii gumaysiga. 1884-tii shirkii la qabtay ee gumaystayaashii Soomaaliya waqtigaana loo qaybiyey saddex, marka dambe ay noqotay shan, laakiin marka qaybtii ugu badnaydna uu qaatay Ingiriisku oo ahayd 1884 Etoobiya ka qayb qaadatay.
Heshiiskii Berlin.
Heshiiskii Berlin. Kaas waa mid oo halkaana waxbaa ka jiraan dhinaca halkaa maaragtay inay ka qayb qaadatay. 1935-kii dowladdii markaa dowladda Soomaaliya ma jirin waqtigaa, laakiin markaa Etoobiya waxaa dagaal ku qaaday Talyaaniga. Talyaaniga dagaalku ku qaaday wuxuu adeegsaday askar badan oo Soomaaliya oo ula baxay askari. Ilaa iyo maantana waa laga helayaa taariikhda Talyaaniga in askartaasi ay jirtay oo Xasuuq badan halkaa uu ka dhacay oo xasuuqaas ilaa hadda lagu xuso taariikhda way jirtaa iyo intii kaloo hadda Xasan ka sheekeeyey.
Soomaali ahaayeen. Aad ayaa mahadsan tahay. Siciid Maxamed Siciid, waxaa jirtay xaqiiqatan oo dhinaca taarikhda marka la yihahdo 1964-tii waxaa la sheegay wadanka Kenya iyo Etoobiya inay saxiixdeen heshiis ay isaga difaacayaan Soomaaliya. Labadooda ay ku midaysan yihiin heshiis ay ku midaysan yihiin inay iska difaacaan Soomaaliya, maadaama labadaasba markaas ay laba dhul oo kala duwan ay haysteen. Kadib waxaa la sheegay heshiis xataa inay cusboonaysiiyeen 1988-kii. Waxaan ognahay baarlamaankii Soomaaliya ee 2004-tii ee lagu dhisay Mbagathi markuu Nairobi joogay inuu diiday, sidaa ku arki doontaan shaashadana, uu weli dagaal aada u kharaar uu dhex maray baarlamaanka dhexdiisa, kuraas isla dhaceen, dagaal uu ka dhacay. Maxaa hadda keenay in macnaha Soomaaliya maanta ay macnaha ay ogolaato, maadaama baarlamaankaas la ogyahay inuu diiday ciidamadii Etoobiya markaas weli Kenya waxaa ka darnaa Etoobiya aada loo diidana? Maxaas leedahay maanta waa keentay in la yeelo maanta?
Waxyaalo badan baa isbedelay. Waqtigaa waa jirtay in baarlamaanku diiday, laakiin waxaa ogaataa baarlamaanka inta muddo ahayd muddaduu joogay Nairobi, baarlamaankii waxaa loo raray iyo dowladdu waxay u guureen Jowhar, gudaha Soomaaliya.
Gudaha.
Jowhar 6 bilood bay joogeen. Jowhar waa ka guureen, waxay u guureen Baydhabo. Baydhabo intii la joogay isbedel baa dhacay. Baarlamaanku wuxuu codeeyey inay ciidamada dariska ah, markaa wuxuu ahaa sharcigii markaa jiray, dowladaha dariska ah kama soo qeybgeli karaan. Dowladaha dariska marka waxaa loola jeeda waa Jabuuti, waa Kenya, Iyo Etoobiya inaanay imaan karin oo ka mid noqon karin ciidamadii markaa uu codsaday madaxweyne waqtiga, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf. Markaa waa jirtay arrinta hore oo ah in la diiday, laakiin ogolaanshaa jiray, baarlamaanku ogolaaday. Soomaalidana hadda waa iska taqaan, siyaasiyiintooda waa isbedbedel badan yihiin. Shariif Xasan hadda markaa tusaale usoo qaadan, waa gudoomiyihii hore baarlamaanka. Waa diidanaa dadkii, wuxuu ahaa diidanaa oo Aada u diidanaa.
aada u diidanaa.
Markii Baydhabo la tegana, ninkii guddoomiyaha baarlamaanku ahaa ogolaaday inay soo galaan. Markay soo galeenna, ninkii ka baxay buu haddana ahaa oo mucaarad noqday, oo ilaa markii dambe uu tegay Asmara, markii dambena heshiis la noqday haddana Etoobiya. Marka waxyaalahaas waa jiraan. Teeda kale, waxaa wanaagsan inaan mar walba xasuusano, Etoobiya marna kama maqneen laga soo bilaabo 91-kii ilaa iyo haddeer. Mar walbana waxay tixgelinaysay ama ay waddan walba wuxuu ilaashadaa danihiisa gaarka ah, danaha gaarka ah, khaasatan xuduudda afar gobol oo xaggeeda muhiimka ah. Waa haddaad sidaa og tahay, Etoobiya waa dalka noogu xuduudda dheer. Afarta gobol ee muhiimka u ah mar walba Itoobiyana ku dagaalamaysay ilaa iyo 91-kii waa gobolka liya Hiiraan, Baay iyo Bakool iyo Gedo. Marka ilaa iyo 91-kii waa soo galaysay. Itoobiyana ilaa haddeerna waa joogtaa, oo magaca AMISOM yay ku joogin, laakiin waa joogtaa. Waxyaala isbedeli karana waa jiraan oo siyaasad ahaan, waxaa kaloo suurtagal ah in dhaqaale ahaan, sababto waxa weeye Etoobiya intaasi joogto. Haddana waxaa ka dhawaajisay wasiirka arrimaha Dibadda Soomaaliya, Fawsiya, maandhowd waxay lahayd, waxay sheegaysa yani Etoobiya in intaa isdabaraysay oo yani ay kharashkeeda iyo waxeeda soo qabtay, walow dowladahan kale AMISOM ay dhaqaale ka helayeen adduunyada inteeda kale.
dibadda. iyada macnaha
Marka taa waa suurtagal. Waxay kaloo iyaduna ay ka hadlaysay sidoo kale inay Etoobiya hadda wax ka qabatay arrinta Soomaaliya, khaasatan gobolkan Jubbaland, Jubbooyinka iyo dowladda dhexdooda oo khilaaf baan taagnaa muddo sanada. Arrintaana waa xalis. Marka labada arrimood baa hadda u muhiimsan, waana isbedelna waa imaan karaa, laakiin taasay u badan tahay.
Aad ay mahadsan tahay, Saciid. Xasan, haddaan kuusoo noqdo, saan ognahay ummadda Soomaaliyeed shoog badan bay ka qabtaa ciidamada Etoobiya. Waxaad la socotaa waagii hore markay soo galeen dowladda Cabdullaahi Yuusuf in aada iyo aada looga hor yimid, in mudaarado maaragtay banaanbaxyo la sameyn jiray. Maxaas dhihi kartaa shooggaas uu sababaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintaa waa sax weeye, waa jirtaa shooggaa Soomaalidu ay ka qabto, laakiin Cabdiweliyow, waxaad la socotaa shooggaasi Etoobiya ay ka qabto Soomaalidu, Itoobiyana way qabtaa. Oo sidoo kale markaa taariikhdeeda akhrisid, micnihii halgamadii wixii soo dhex mari jiro hore oo Axmed Gurey meeshan laga yiraahdo, hadda waxaa la yidhahda Soomaalida waxay tiraahdaa Axmed Gurey ayaa wuxuu baray, ma garanaysaa, hilibka cerinka.
Waa gartay.
Waxaa dhici jiray baa la yidhaahdaa in sanadkiiba 25 weerar lagu qaadi jiray Etoobiya. Xilliga lagu qaadi jirana ay tahay xilliga la yidhahda leentaha. Leentuhu waa xilliga soonka oo Itoobiyaanku ay soomaan, 40 bir oo ay soomaan baa jira.
Waa gartay.
Xilligaa marka asagoo qofkii sooman oo taariikhdooda sida ka sheekeeyaan wey, waagtooda sida ku qoraan wey. Marka aan usoo noqdo, marka cabsidooda labada geesba waa jirtaa, laakiin midii Soomaalida bal aan usoo noqdo.
Waa gartay.
Ta Soomaalidu ay uga qabto shoogga waxa weeyaan, Etoobiya horta waa mare, Etoobiya waa dalka keliya ee badow ee gumaystihii qaybsigii ama Scramble Africa wixii loo yaqaanay oo lagu qaybsanahayay Africa ka qayb gasho wey.
Waa gartay.
Waa wadanka keliya ee boobkii Africa ka qayb gasho weeye oo qaybteeda ka qaadatay.
Waa gartay.
Horta taas waa mid wey.
Waa gartay.
Shooga kale oo jirana waxa weeyaan waxaa jiray, waxaad ogtahay Eritrea, waad ogtahay. Eritrea waxaa jiray markii ugu horeysay waxay ahayd Italian colony. 1952gii baa waxaa la yidhi, ma ujeedaa, Etoobiya loogu dhiiba, waxaa la yidhi 10 sano oo trusteeship, xukun daakhiliya gaarsii inay xorowday ahayd.
Waa gartay.
Etoobiya waxay samaysay odayaashii iyo, ma ujeedaa, iyo raggii Eritreyaanka ayay laaluushtay. Kabacdina waxay ka saxiixday in ay Etoobiya inay kamid noqdaan ayay saxiixeen.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jiro iyadana marka tuunkaasi waa khiyaano lagu sameeyey. Marka arrintii hore oo inay xorriyadda qaateen Eritrea ay ahayd, waa la khiyaamay qaab maroqsi ah oo aan ahayn dadkiina.
Aa loo sameeyey.
Self determination baa adduunka ka shaqeeya. Self determination waxaa la yidhaahdaa shacabku waxa ay doonaan inay doortaan oo afti laga qaado. Meeshii ay rabaan inay Etoobiya ku biiraan Inay diidaan, xorriyad noqotaan, wax afti lagama qaadin.
iyo inay diidaan. Waa gartay.
Qaab musuq maasuq ah Ayaa hoos looga sameeyey ilaa maanta ay ka xore.
baa loo sameeyey.
Marka dadkuna waxa weeyaan, waxaa la yidhi dad micnihii hadduu kaa didahayo micnihi ma soo celin kartid.
Waa sax.
Dadku hadduusan ka rabinin, micnihii marna qasab kuma haysan kartid. Marka self determinationkii ayaa laga hor istaagay.
Marka Soomaalidu waxay qabtaa marka ayadoo qaabkaas muxuu Eritrea lagu sameeyey inay ku sameynayso faragelinta ay ku hayso Soomaaliya, waa cabsi kale.
Waa gartay.
Waxaan kaloo kuu soo qaadanahayaa oo iyadana ku jirta meesha Etoobiya, sidaan ognahay taariikhda yar waxaa jirta markii ugu horeysay 1930 dalka, taarikh yar baan dib ugu noqonahaya, 1935kii ama 36kii ilaa iyo 41kii dalka Talyaani ayaa haysta. Talyaaniga waa kii Etoobiya qabsaday.
Waa gartay.
Kabacdi Ingiriiska ayaa dharbaaxay 1941kii ilaa iyo 54kii. Marka dhulka ka la yidhaahdo reserve area ama Ogaden la yidhaahdo, waxaa hayay Ingiriiska ayaa gacanta ku hayay.
Waa gartay.
Ingiriisku marka waxaa jirtay xilligii 1946kii wuxuu soo jeediyey baaq ah inuu Soomaaliya oo dhan uu hal wadan ka dhigi doono oo uu geyn doono.
Waa gartay.
Kabacdina waxa weeyaan Qaramada Midoobay ayaa waxay doorteen marka Soomaalida waxay doorteen marka Talyaanigu inuu gaarsiiyo xukun daakhiliya, xukun daakhiliya inuu gaarsiiyo.
Waa gartay.
Markaa daraaddeed marka Ingiriiska uu arkay in Soomaalida aysan rabinin, ayuu dhulkii la oran jiray cadaadisna wuxuu uga yimid Ingiriiska laftigiisa dhulkii uu hayay oo reserve area ama Ogade, wadamadii dagaalka labaad ku guuleystay oo xulufadaha baa waxaa leeyahay Etoobiya ku wareeji.
Waa gartay.
Qaab ah oo pressure ah baa la saaray.
Waa gartay.
Kabacdi markuu arkay in Talyaaniga loo codeeyay inay xorriyadda gaarsiinayso Soomaalida u codeysay, ayuu 1954kii dhulkii Ogaden la yidhahdo Etoobiya ku wareejiyey. Etoobiya markii ku wareejiyey, Jigjiga waxaa ka dhacay, ma ujeedaa, mudaharaad. Kabacdina 2 sano kabacdi markuu arkay boqorkii Etoobiya marka in dadku diidan yahay, si lamida sidii Eritrea lagu sameeyey, ayuu 1956kii ayuu booqasho wuxuu ku yimid dhulka la yidhaahdo Ogaden.
Eritrea. Baa la yidhi waa laidin sameeyaa.
Boqorka Boqor Xeele Salaasi ayaa booqasho wuxuu ku yimid dhulkaasi la yidhahdo Xeele Salaasi iyo Qabri Daare. Dadka ayuu la kulmay.
Waa gartay.
Khudbadiisii waxaa kamid ahayd horta marka ugu horeysay buu yidhi, ma ujeedaa, luqadaha kala duwani waa misunderstanding, waa isfahan daro.
Waa gartay.
Dadku luqado kala duwan hadday leeyihiin Isma fahmayaan buu yidhi.
waa laisma fahmayo. Waa gartay.
Dadkii marka wuxuu ku dhiirigeliyey Luqadda barta, luqadda national language-ka Amxaariga barta.
in hal luqad la samaysto.
Aniga ciidamadeeda halkan aan keenana waxaan u keenay education, inay waxna baraan, inay ka kaalmeeyaan dhag kasta ciidamada, wayna kaalmeynayaan, waxbarasha helaysiin.
Amnigii.
Waxa ceel baa ini qodaya. Isimadii caadiga ahayd wuxuu yidhi waxaan u qorayaa, ma garanaysaa, Mushaar baan qoraya.
Mushaar. Waa gartay.
Arrintaa ayada ah waa siyaasadda Eritrea mid lamid ah inuu ku dabaqo dadkii halka ka dhahay Marka dadka Soomaaliduna mar kastaba way ka feejigsanaayeen oo way ka biyadiidsanaayeen.
ayuu damcay. Waa gartay.
Laakiin shaksiyaad yar waa laga yaabaa inay arrintiisa kusoo dabeen. Xilligaasi marka 1956ka ah si Talyaanigu sidii si Etoobiyaanku ay Soomaalida usoo dhaweystaan, waxay sameeyeen iskoollo waxbarasha, waxay ka sameeyeen ceelal, waxay ka sameeyeen waxyaabo fara badan oo horumar ah ayay ka sameeyeen si dadka loo helo.
Waa gartay.
Laakiin arrintii dad inay helaan way ku adkaatay.
Waa gartay.
Weli Soomaalinimadii waxaa ka bilowday marka jabhado 63dii iyo kotomeyadii, jabhado gobonimo doona oo u ololeynahaya inay ka go-aan oo ay qaat Soomaaliya la midoobaan ama waxay yidhahda Greater Somalia.
inay Waa gartay.
Habi sidaas ayaa ku jiray. Marka dadku waxba uma arkaynin arrinta tan ah maaragtay in wax loo qabanayo.
Waa gartay. Taas markaas taariikhdaas dheeraan soo dhaafno.
Marka tuunkaas marka jira waa waxyaabaha dadka Soomaalidu ay aaminsan yihiin in Etoobiya marnaba aysan waxa ay ku hadlayso aysan ahayn wax dhaba.
Waa gartay.
Daacad aysan ka ahayn.
Waa gartay.
Marka taasaa waxay keentay tuun fara badan Ay ka qaadaan.
inuu dadka shopping ka qaadaan. Aad ayaad umahadsan tahay.
Laakiin Dowladaha way kala qabaan, shakiga waa jiraa.
Haye Siciid. Waa gartay.
Dowlado badan baa jira hadda, matalan Africa oo kale, Tanzania, Uganda, sidaas oo kale tuhun waa jira. Qaaradda Yurub, matalan dalkan aan joogno, Britain iyo Jarmalka, wadada noocaasa waa jiraan.
Waa gartay.
Laakiin xoogaa waxaa jira mararka qaarkood ixtiraam la isku ixtiraamayo iyo habka maaragtay termka la adeegsanayo. Hadda matalan Ingiriisku markuu leeyahay dadka Jarmalka baa jibinay 1945tii dagaalkii labaad, ma yidhaahdo Germany, yidhahdaa Nazi Germany, Germanyga Naziga ahaa.
Waa gartay.
Laakiin waa jiraan dowlado badan oo sidaas oo kale maaragtay Dagaal ku dhexeeya, wax ka dhexeeya.
dagaal ka dhexeeya.
Laakiin waxaa ka muhiimsan Ilaahay baa meesha ku wada abuuray dadkii, mar walba meesha lagu kala guuri maayo, waa la wada degananaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin in maaragtay la isfahmo, sidii maaragtay xiriirka loo xoojin lahaa, laisku fahmi lahaa.
Waa gartay. Siciid, markaad arrintaas fiiriso, Maxaas leedahay marka maalan xilligan hadda ah Etoobiya waa iyadii soo gashay ee Soomaaliya xilligii dowladdii Cabdullahi Yuusuf, Waayadii isaga baxday waqti dambe, iyadoo weli wax markaasi inkastoo ururka Al-Shabaab la dagaalamay.
Al-Shabaab maxkamadaha.
Maxkamadaha markii dambe, laakiin waxaan malaynayaa baxay si fiican.
Laakiin maxkamadaha waxay la dagaalamay.
Waa isaga baxday weli iyadoo awoodeedii sideedii ah oo saan ku arki doono sawirka ciidamadeedii caadi u guureen. Hadda maxaa is leedahay saacaddan way ka qabanaysaa Muqdisho iyo inay soo gasho Soomaaliya gudaheeda?
Wallahi anigu xataa ma aaminsani taa, haddii xataa ay dhacdo hadda inay
Laga yaaba inay dhihi karaysa arrintan New Dealka Soomaaliya hadda ay sameysay Europeanka, maadaama lacag fara badan uu u ballan qaaday oo malaayiin ah. Lacagtaasna yiri lacagta u badan waxay ku bixi doontaa ciidamada AMISOM. Mar aan fiirinayo arrinkaasi, waxaa la sheegay in laga dhigi doono ciidamada AMISOM 22,000.
24,000.
22,126 ay qoran askari.
24,000.
Ilaa iyo lacag maaragtay inay sii joogi doonaan inta ay sheegeen hadda United Nationka October 2014ka.
Laakiin arrintaa waxaa soo saaray 2 asbuuc ka hor Security Councilka oo qorsheeyey, ka codsaday Midowga Africa inay gaarsiiyaan ciidanka UNOSOM ilaa 24,000.
Si fiican.
Arrin kalena waa jirtaa, arrintii Kenya ka dhacday dhowr asbuuc ka hor.
Westgate.
Arrintaasi waxay keentay walaac badan Etoobiya inuu sidoo kale weerar la mid ah ama kaba sii daran uu ka dhici karo Etoobiya.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa kaloo jirta in madaxweyne ku-xigeenkii Kenya inuu booqasho ku tegay Etoobiya.
Waa gartay.
Arrintan waa arrinta hadda banaanka soo dhigtay oo newspaper ka soo baxa Nairobi ayaa daabacay arrintan lagu daabacay.
Waa gartay.
Arrimaha ay ka hadleen waxaa loo badinayaa inay Kenya dooneyso inay qoladan hadda Soomaaliya ka dagaalamaysa ee mucaaradku ah dowladda inay soo gabagabeeyaan.
Waa gartay.
Habka keliya kusoo gabagabeyn karaan waxaa iyadoo ula muuqataa Kenya hore ulama soo dagaalami jirin, laakiin sidaan hore u sheegay, Etoobiya ilaa 91-dii kooxo kala duwan oo diimeed waa la soo dagaalamayay.
Waa gartay.
Gobollada hadda aan kuu sheegana mar walba waa joogayaan.
Waa gartay.
Waa adag tahay sida Etoobiya xataa hadday ka baxdo xuduudka mar walba waa kusoo noqonaysa.
Waa gartay.
Marka taasi waa jirtaa. Marka arrinta hadda ugu badan, ugu weyn, anu waxaan aaminsanahay pressure kaga yimi xagga international community-ga oo ah bacdamaa hadda Security Council ka codsaday ururka Midowga Africa inay tirada badiyaan, la gaarsiiyo 24,000, tirada hadda sheegay adigo tira ilaa 24,000 ku dhow, in tiradaa la gaarsiiyo, Itoobiyana ka mid noqoto.
Waa gartay.
Iyo xaggii hore haddaan ka hadlayno xagga dhaqaalaha ah oo Etoobiya ayan kusii joogi karin bacdamaa dowladihii kale dhaqaala helayaan. Walaahi nasiib darro wey taa hadda runtii. Muddo dheer wey haddaan u malaynaya 2008-dii bay bilaabeen AMISOM, sooma? 2008 ilaa haddeer ciidan Soomaalida waa la dhisi karin.
Waa sax.
Ciidamo qalabka sida.
Arrintaas waa imaan doonaa. Xasan, haddaan su-aashaas mid uu ku weydiiyo, mathalan dad badan oo Soomaaliya way qabaan ra'yigaas, international community waxa laga yaabaa inay fahmeen, ay macnaha arrinkaas ay la qabaan. Dad badan ba wax ka dhaadhacay in ciidamada Etoobiya keliya ay yihiin ciidamada ka adkaan kara Shabaab. Arrinkaas maxaa umalanaysaa in loo sameeyo, macnaha ay salka ku hayso hadda arrintana ay keentay in ciidamada Etoobiya in loo ogolaado inay AMISOM ka mid noqoto? Arrintaasi u weynta, iyadoo markaan ognahay inay wadamo badan oo Ingiriiska ka mid yahay uu diidanaa in Etoobiya ay soo gasho Soomaaliya.
Horta waxaa jirta Etoobiya, horta waa marka ugu horeysa, horta Etoobiya markaan hawsha ay ku galayso waxa weeyaan waxa meesha jooga Soomaaliya horta waa ururka Midowga Africa.
Waa gartay.
Dadka wadamada imaanahaya waa IGAD iyo waxa weeyaan iyo ururka Midowga, IGADna dee ururka Midowga Africa hoos imaanaysa. Iyaduna labadana way ka tirsan yihiin labaduba, Etoobiya micnihii IGAD iyo ma ujeedaa iyo ururka Midowga Africa ka tirsan yihiin. Ciidamada Soomaaliya hadda la keenayana waa ciidamadii ururka Midowga Africa.
Waa gartay.
Marka waxaa jira ururka Midowga Africa, waxaa jira wadamo fara badan oo ayagu qaynuunka u qoran, micnihii wadamo fara badan oo hadda wadanka la yidhahdo West Africa oo kale, sidoo kale qole la yidhahdo ciidamay leeyihin sida tan oo kale ah, ma ujeedaa, oo isku gurmada.
Waa gartay.
Wadamo la daris ah baa jira oo ma ujeedaa ka qayb galay qoladii kale, sida ma garanaysaa Gini iyo wixii ka dhacay ciidamadii marka la geenayay.
Si fiican.
Micnihii wadamo la daris ayaa ka qayb galay.
Waa gartay.
Marka international ahaan way og yihiin micnihii Soomaaliya iyo Etoobiya waxa ka dhexeeya oo tuunkaa way og yihiin.
Waa gartay.
Laakiinse waxa weeyaan qaynuun ahaan marka ururka Midowga Africa uu eegahayo, micnihii laynkaa inaysan isku furin bay rabaan oo ciidan maadaama Soomaaliya wadanka la deriska uguna ciidanka badan waa Etoobiya. Etoobiya waxaa la yidhahdaa 91 milyan bay maraysaa hadda.
Waa gartay.
Waa ciidanka ugu faraha badan oo ma ujeeda hadda ka horna khibradda uleh ma ujeeda Soomaaliya ulahaa.
Dagaalkii Soomaaliya iyo Waa gartay.
Waagii dambe oo Cabdullaahi Yuusuf ay soo galeen khibrad u leh.
Waa gartay.
Marka loo eego ciidamada tan kale, waa qolada keliya oo ay aaminsan yihiin ama si dadbanba loo aaminahayo inay yihiin qolada keliya ee Al-Shabaab.
Sida realka ah u qaban karaysa.
Waa gartay.
Marka arrimahaasaan umalanaya inay keeneen, ma ujeedaa in maaragtay Etoobiya aad i timaado.
Aad ayaad mahadsantahay.
Habana soo hadeerna waxaa kaloo xisaabta ku daraynaa Maraykanka iyo dowladahan kale westernka hadda ma hayaan waqti ay ku galaan Soomaaliya. Waa la socotaa 92-kii waa fashilmay, Store Hopekii waa fashilmay. Hadeerna umaleyn maayo anigu inay diyaar u yihiin oo Afghanistan bay kasoo baxayaan, Ciraaq waa tii hore uga soo baxeen. Marka dhinaca meesha keliya la adeegsan karta, suu Xasan sheegay, waa Ethiopia.
Waa gartay. Sicid, sidan markaan bilaabina aan ku aragnay sawirka baarlamaanka Soomaaliya waa sigay waagi diido dagaalka adag uu dhex maray. Maxaa leedahay baarlamaanka hadda uga aaminsan arrinkaas? Waxaan la socnaa madaxweynaha ma ka hadlin arrinkaasi, ra-iisul wasaaraha kama hadlinin, inkastoo iyagu laftooda laleeyahay waa isku dheg yihiinba, laakiin wasiirka arrimaha dibadda kaashi waan soo dhaweysay. Wax hadda ka hor yimin maana arkinin.
Way soo dhaweysay.
Saa sawirku aragteen marka waqtigii waagii hore ciidamada Etoobiya markii waa soo galayaan, waxa ogeed ba ka dhacay. Waxaa is leedahay marka baarlamaankii hore baarlamaankan waa ku duwan yihiin?
Walaahi kala duwanaansho maaha. Hadda arrinta anaga hadda ka hadlayno speculation wey.
Waa gartay.
War cad oo ama dowladda ka soo baxay ama saraakiisha AMISOM ka soo baxay, xataa warmurtiyeedka noocaas
Laakiin ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaa yidhi arrinkan.
Waxaa laga soo tebiyey jariirad Kenyana oo wareysatay ama kasoo tebisay dhinaca madaxweyne ku-xigeenka William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka Kenya. Marka dhinaca war nooga yimi waa, laakiin hadal official ah oo AMISOM maaragtay
Laakiin hadalka waxaa caddeynaysa wasiirka arrimaha dibadda ayaa qabatay, waxay tiri waan soo dhaweeyey.
Waa soo dhaweeyey bay Labada arrimood baa sheegtay inay soo dhaweynayso.
Laakiin marka inay
Waana suurtagal ha laakiin wuxuu ugu aaminsan hadda ma sheegi karno. Khallaasahan kalena waa jira hadda oo yani leeyahay ra'iisul wasaarihi leeyahay casil meesha ka bax. Marka ma garanaysa wax u jiraan.
Waa gartay. Aad ayaa mahadsan tahay Siciid Maxamed Siciid. Daawasheeda qiimaha leh ayaan qadka telefoonka u fasixi doonaa insha Allahu tacaala mar dhow intaan ka gaarno dadka si nagala qayb qaataan. Xasan, maxaad haddaad arrintaas ku darto is leedahay waa kuwa duwanaan karaan baarlamaankii hore iyo baarlamaankan iyo dowladda mise dadkii isbedelay?
Wallaahi wax isbedela horta ma jiraan.
Waa gartay.
Laakiin qaynuuniyan horta Etoobiya IGAD bay waxay kamid tahay ururka Midowga Africa.
Waa gartay.
Marka IGAD maadaama ay kamid, mideeda kale waxaa dhacay sida hadda uu hore u sheegay, micnihii Etoobiya tii hore waxaa ka dambe tii ugu dambeysay permission bay Etoobiya inay soo galaan.
Waa gartay.
Tii ugu dambeysay, warkii ugu dambeeyay oo micnihii markii hore baarlamaanka hore waa kuwii diideen, laakiin waxaa ka dambeeyey oo ay ciidamadu kusoo galeen waagii dambe permission.
Waa gartay.
Golaasho ciidamada baarlamaanka laftigiisa laga qaaday markii uu Xasan ahaa guddoomiyaha, Shariif Xasan.
Shariif Xasan.
Shariif Xasan markuu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, ogolaansho ayaa la siiyey ciidamada Etoobiya inay kamid noqon soo gali karaan Soomaaliya.
Waa gartay.
Marka wixii intaa ka dambeeya food dhacay oo laleeyahay Etoobiya kamid noqon karaan ma jirto.
Waa gartay.
Marka taas loo eego, marka legitimate bay ule wixii hadda ka dambeeya oo la diidayo waa gooni, laakiin soo galinta hadda ay soo galayaan waa legitimate oo kale.
Waa gartay.
Bay u haystaan ayagu oo wax u diidan Xagga kalena micnihi xoogaa xagga amniga Etoobiya waayahan waa jiraan in ma ujeedaa waxaa dhacay Cabsi fara badan
ma jirto. cabsi badan ay jirto. maadaama Nairobi ay ka dhacday Westgate arrimo lamid ah.
Marka Hadda markuu imaanahayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, markuu William Ruto uu kula kulmay Kenya, wuxuu yidhi hadda waxaa nagu soo cusbaanaa ciidamada waxaan u galaynaa buu yidhi oo aan hadda Soomaaliya u galaynaa, waxaa nagu soo cusboonaaday buu yidhi terroriste cusub.
Ba hadda soo cusboonaaday.
Terroriste cusub ayaa nagu soo cusboonaaday.
Waa gartay.
Midda kalena midna waa la jirtaa, la soco. Wadanka Eritrea iyo hadda waa kuwa isku xun iyo Etoobiya. Etoobiya waxay aaminsan tahay in dhulka horta Etoobiya, marka aan sharaxo Etoobiya dhanka koonfureed, gobolada koonfureed oo Ogadeenba ku dar ilaa Oromada ku dar, dadka degan waa Muslim. 60% Waa dad muslima.
waa Muslim. Waa gartay.
Dadka kan marka xukunka haya oo awoodda kule waa dad noordka degan, waqooyiga degan yihiin Oo Kristana.
oo Kristaan.
Marka waxay aaminsan yihiin in ma garanaysaa Eritrea inay hub u gudbiso qolada mucaaradka, Oromada mucaaradka iyo muslimiinta, wixii ama diin ha ku dagaalameen ama qaar mucaarada ha ku dagaalameen, inay siyaasad ahaan ay u siidanayso arrimahaas.
oo muslimiinta ah
Marka waa arrimaha ugu waaweyn oo Etoobiya ay rabto inay uga mid noqoto oo ishana ay ku hayso xagga amniga gobolada koonfureed. Micnihii waa arrin qoran.
Marka si macnaha ujeedaduna
Aad bay marka u garanaysaa. Marka si kastoo ay ku heli karto marka oo adduunka ay kaga heli karayso danaheeda qarsoon ha wadata hadday rabto, laakiin taas ayaa ugu muhiimsan.
Waa gartay. Aad ayaad umahadsan tahay.
Tii Haddaan ka hadalnay oo iyadana ahayd Qoladan Al-Shabaab oo dhibtoodii hadda lama yani markii hore lahaa ilaa Soomaaliya gudaheeda hadda ay noqotay inay u gudubto dhinaca Kenya iyo meelo kale.
iyo meelahaas kale Aad ayaad mahadsan tahay. Bal Axmed oo London ka soo hadlay aan si Axmed walaa kusoo dhawo barnaamijka. Hay walaale, barnaamijka waa la socotaan malaynayaa.
Ha walaal, waan la socday.
Haye.
Salaamaya adiga iyo maganaysaa labada aqoon-yahada kula fadhidayo.
Waan kaa qaadnay walaale.
Barnaamijka runtii anigu sida aan u arko, horta nimanka nimanka lala dagaalamay, horta istaraatijigii dagaalka way bedeleen. Imika waa jabhada weyn jabhada waa goriley weyn dagaalkooda imika.
Waa gartay.
Ma aha niman meel fadhiyo ama magaranaysaa niman saldhig ama magaranaysaa niman difaac xidhanaya maaha.
Waa gartay.
Nin dibad laga keenayna inuu wax ka tarayo anigu ma qabaan. Waxaan qabaa un waxa un maanta cadowgaa ka saari kara Soomaaliya, magaranaysaa dowladda kasoo horjeeda, ciidan Soomaaliyeed oo dhisan oo la habeeyey unbaa ka saari kara.
Waa gartay.
Etoobiya 120,000 baa galay dalka Soomaaliya gudaheeda.
Waa gartay.
Siday uga baxeenna waa garanaysa.
Waa gartay.
Xasaasiyadda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo siyaasiyan iyo marka qofka Soomaaliyeed waaba ciidan Etoobiya ayaa halkan marayana hal ashan ku qaadanaya marka hore waa fahmaysa.
Waa gartay.
Talabaad, nimankani dee dhaqaalay ku qabaan oo inay waxaan soo afjaraan anigu dee runtii ma qabo nin kun iyo dheeraad qaadanaya oo qaadan jiray ama $50 ama $60 qaadan jiray siduu dagaal usoo afjarayo Soomaaliya uga soo afjarayo, iyadana ma qabo.
Waa gartay.
Anigu waxaan leeyahay nimankana dagaalkooda imika way bedeleen, waa niman jabhadeynaya imika meeshii looga soo galaba intay ka baxaan oo ay ka rartaan waxooday ay dhedegayaan, markaasay ku dhufo ku dhaqaaqiyo dagaalkooda weeyaan iyo ambush iyo ma garanaysaa isqarxin iyo ma garanaysaa waxa weeyaan dagaalkii total strategy dagaalka way bedeleen imanka nimankan.
Waa gartay.
Dagaalka kafool kafoolka dagaalami jiray imika ma dagaalamaan. Waxaa dagaalkoodii ay u bedeleen dagaal jabhadeed bay u bedeleen. Dagaal jabhadeedna waxaa dhamayn kara oo soo afjari kara ciidan Soomaaliya ay leedahay unbaa soo afjari kara. Walaa Etoobiya aan soo afjari karin, walaa 20,000 oo dambaa lagu soo dara aan soo afjari karin. Anigu waxaan qabaa niyo dhib lagu soo kordhinayo oo dhibaato lagu soo kordhinayo. Waad oged 120,000 baa Xamar galay, dee dumar iyo caruur baa la dagaalamo ka saaray. Maanta Etoobiya hadday soo gashana waxa qabaaba kuwan iminka leeryanaya daayo kuwa kalaaba la dagaalamaya. Anigu taasaaban aaminsanayniyo oo because xasaasiyad baanay ka qabaan dadkeenu, ma garanaysaay, Etoobiya oo waxay u yaqaaniinba, ma garanaysaay, dee dad, ma garanaysaay, dee cadowgooda moogta.
Aad.
Marka niyo anigu waxaan leeyahay wax badan ay inoo soo kordhinayaan inaad yarow ma qabo anigu ay kasoo kordhinayaan dagaalka, ama lasoo badiyo ama lasoo yareeyo, wax alla waxay soo kordhinayaan ma jiraan. Waxa weeyaan waay maxaa loo dhisi waayo? Maxaa su-aasha ay soo weydiin weydeen? Inta ciidamada lasoo wado maxaa 5,000 oo idanoo Soomaaliya ah loo dhisi waayey oo ma garanaysaayey si wanaagsan u qalabaysan oo ma garanaysaayey saadkoodii iyo caafimaadkoodii iyo hubkoodii u dhan yahay? Waay maxaa loo imika 10, imika niyar imika ilaa iyo tan iyo imika waxay joogaan ilaa 6 sanood bay marayaan. Imika waxaan joogaa UNICEF laleeyahay. Dee wax allaale waxay qabteen intaa yara Xamar ka saareen mooyaane, dee wax allaale waxay qabteen ma jira. Nabadgelyadii waa sideedii, goboladii socod male, iskuma xidhna, ma garanaysaa. Imika muddo imika sanadana dee dagaalba may gelin oo nin waliba yani ma garanaysaay dee sariiro iyo bay samaysteen iyo magaranaysaay.
Aad ayaad umahadsantahay Axmed, waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala soo qayb qaadatay iyo ra'yigaaga. Haddaan kuusoo noqdo Maxamed Saciid, Saciid Maxamed Saciid, Axmed wuxuu yiri maxaa loo tiirin layahay ciidamadii dalka Soomaaliya? Lacag badan baa lagu bixiya ciidamada AMISOM, malaayiin baa la sheegay in lacagta Soomaaliya ciidamada lagu bixiyo. Mushaarka ninka AMISOM waxaa laga yaabaa inuu 500 u yahay ama 1000 u yahay, kii Soomaaliyana boqolkiiba loo weysan yahay. Marka maxaas leedahay waay ciidamadii Soomaaliya loo tayin layahay?
Wallahi horta sida hadda kuu sheegay, lacagta ama muddada hadda dheer ee 6da sano ah, at least shan ciidan baa jira Soomaaliya.
Waa gartay.
Ciidanka xoogga dalka kow buu ahaa, laba waxaa ciidanka booliiska, saddex waxaa ahaa ciidanka asluubta, afar waxaa ciidankii la oran jiray gulwadayaasha, shan waxaa ciidankii nabad sugidda.
Shantaa ciidan ee Soomaaliya, guulwadayaasha marka xaggaa iska dhigno, afartii kale waa la sheegaa magacooda.
Waa gartay.
Oo intuba hadda waa dowladda ama Muqdisho intaa waa ka maqan.
Waxun baa ka jira.
Asluub baa jirta, boliis baa jira. Laakiin kharash iyo dhaqaal looma hayo.
Waa gartay.
Dowladdana hadda waa og tahay oo hadda anugu ma ku oranayo way taag daran tahay, laakiin tabar ma hayso.
Waa gartay.
Ay dhaqaalo
Laakiin tabar waxay ku imaataa ciidan ba tabar ku imaataa.
Maya, ciidamo kalaa ku qaata way jiraan.
Waa gartay.
Anigu waxaa xasuustaa 2004-tii waqtigii la doortay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, wuxuu tegey United Nationka xaruntooda, saa la socota, xarunta saddexaad marka laga yimaado New York iyo Geneva. Xaruntooda saddexaad, xarunta waxay ku taallaa Nairobi.
Waa gartay.
Nairobi uu tegey.
Waa gartay.
Nairobi waxaa jooga Security Councilka.
Waa gartay.
Security Councilka wuxuu weydiistay Soomaaliya 20,000 oo askari. Ma garan inaa xasuusto. 20,000-ka oo askari markuu weydiistay, waxaan xasuustaa safiirkii Britain markaa u fadhiyay United Nationka, madaxweynaha su-aal buu weydiiyey.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi waxaa lagu doortay Nairobi, 2 sano iyo bar baa loo fadhiyey, qabaa'ilaa ku doortay.
Waa gartay.
In alla intii hogaamiye kooxeedii ahaa oo Soomaaliya oo dhan wasiiray wada noqdeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma waxaad ka weyday 20,000 oo qabaa'ilada matalan Haa, laga soo kala ururiyo.
Laga soo kala ururiyo? Waa gartay.
Fikraddaa waxay yani madaxweyne wuxuu ku noqotay wax maaragtay Cajiib ay ku noqotay.
Cajiib. Waa gartay.
Yani waana wax macquul ah oo
Maxaa is leedahay marka?
Dad leh waxbaan qaybsanay, dowlad baan qaybsanay oo haddana ciidan qaybsanay.
Waa ciidanka 4.5 lagu qaybin waayo.
4.5 anu maba jecli fourka point five sida hadda wasiirada loo qaybiyo, cadaalad aad u fiicana.
Waxaa Waxaa igu maqaala ah, ma hubo, laakiin waa igu maqaala ah in ciidamo Soomaalida loo soo tababaray oo weli tababar khaasa la sameeyey, loo soo sameeyey, inta la keenay si u joogeen markii waxa mushaar dhowrkii bilood hore mushaar ay qaateen, laakiin markii hub loo waayey, mushaar loo waayey, markii dambe iska kala tageen oo hadda ay yihiin nimanka sukuuradka Muqdisho iyo meelahaas ka ahoo dadka ama meelaha waardeeyey. Marka miyaa la isdhihi karaa marka international community-ga arrinkan in Soomaaliya awood yeelato dib usoo noqoto raalli kama aha, ma la dhihi karnaya?
Dowladda Soomaaliya waxay dib ugu soo noqon kartaa markay hesho ciidan Soomaaliyeed.
Taas waa la isku waafaqsan qof kasta Soomaaliya.
Taas waa isku wada raacsan yahay.
Laakiin maxaa hortaagan is leedahay oo diidan?
Arrimahan hadda way jirtaa, arrintan mashruuc iska noqon kartaa.
Bal waaya mashruuc ninkaan siduu sheegaya meesha dhaqaalo dadku cunaanba. Aad ayaa mahadsantahay. Bal aan sii qadka telefoonka ku xigay. Waa kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Magacaaga meeshaa joogto, walaalle?
Wallah Abu Hussein Maxamed Cumar al Sweden ka soo wactamaya.
Waaya Siina Maxamed Cumar, kusoo dhawo barnaamijka, walaalle.
Horta waxaa waaye Abu Soomaali, horta waxaa waaye sadar muuqdo waxaa la dhahay su-aal ka dhan.
Haye.
Ninkii waxaa la dhahay gurigiisa waxaa la yidhi dhisa waaye. Ninuu dhiso helaa horta.
Waa gartay.
Macnaha hadalkan kule waa fahantaa umalayna.
Si fiican.
Haddaa adiga gurigaaga dhisa weyse, nin kuu dhisaa hele, ama ha ku kaadiyo ama ha ku xaara ama dhinaca ka dalooliyo.
Waa gartay.
Soomaali waxaa waaye walaalow, Etoobiya soo galay iyo jinni soo gala, horta waxaa waaye wadankan dadkan waa dayaceen. Fahanta?
Waa gartay. See lagu dhisi karaa laakiin adigu guriga see lagu dhisi karaa, Zainab?
Kula hadlaa
See kula tahay waa lagu dhisi karaa?
Karaa horta guriga waxaa lagu horta keliya burburka Soomaaliya maaha.
Waa gartay.
Xataa Yurub waa ku burbursanaa haddii runta laga hadlo guryaheena xataa.
Waa gartay.
Guri waxaa lagu dhisan karaa labada qof inay calooshooda ay fiyoow yihiin, ay ismaqlaan oo caloosha isu furaan, ay gurigooda dhisan karaan horta, moogtahay?
Waa gartay.
Waxaa waa la isjiijiida maanta dhan, waxaa waaye intaa hilib laga soo goyna la saaraayo, intaa la dhiga, waxaa horta maa waa wareerna, qurbi waa ku daalnay. Anigaas kula hadlaaya, sharafteena iyo sumcadeena iyo siilkeena xataa wuxuu qiimo lahaa 22 sano, 23-da sano ah xataa siilkeena qiimo beele oo kii jidka maraayaba na halowsanaa, ma fahamta?
Waa gartay.
Ninka gubanaya mal nin walba wuxuu fiirinaa keliya soo wax ku heli lahaa bes, oo 100 qof hor oo gudbinaa, kutubaa lagu dhaarana, wax lagama qabanayo. War Soomaali haddayna ayaga caloosha intay isu furan, kii gees jira gacmaha la isqabsan oo wadankaa la dhisan oo ilmihii dayacan iyo hooyooyinka dayacan xabsiyada ku jira meelba aan daadsanaa la aruurin, nin hadda soo galay iyo 100 la keenay iyo 50 la keenay waxba nagama gelin. Gurigeena hore u burburay, annagaa gacanteena ku burburinay, sharafteena annagaa dhuminay. Maanta waa ujeedaa daadad iyo rafada dadkii qaada hal diyaarad dawlad oo dariskeena walaalaheen alale ruux walaal maaha. Ani adiaba cadow iska walaalka kale noo gurmanayaa waay laba qof oo walaalo oo cadow eh ninka u gurmanayaa waay cadow wuxuu kuusoo gurmanaya marka ani adiga aan gacmaha isqabsano, markaan gacmaha isqabsano timirta horeba dab waa loo waayo, markaan gacmaha isqabsano walaalow aan nala soo gurmanaa oo laba walaalo ee laleeyahay alla leeyahay war hala caawiyo, laakiin laba walaalo midna biyo kugu ridaayo, midna maxay ahayd lugta intuu iskaarbaa saar kugu sii riixaayo, kan kale waa fiirsan wuxuu leeyahay kan kalena intuu dhimanaya aad sugtid. Sheekada saas waay.
Soomaali waa u dhamaatay.
Marka Zaynab, waxa weeye arrinkaaga waxa weeye nin macnaha asagiiba wax qabsan la, cidna waxba qabanayso weye, soo maa isku markaas kusoo duubto?
Ilaahay waxaan ka baryaa. Cid wax u qabanaysa male. Waxaa la bartaa lagu leeyahay waa been. Qalnaa la bartaa waa been. Maanta waxaa muwaadin eh kan geela raacayo oo baadiyaha taagnaa muwaadin eh Soomaalinimo eh.
Aad ayaa umahadsan tahay Zaynab, waa kaaga mahad celinaa barnaamijka naga soo qaatay. Waktiga oo nagu yar darteed wakti badan baan kusii lahayn. Fikirkaaga fiican waa ku mahadsan tahay, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Xasan, Zaynab hadda warkeeda waad maqlaysaa, inaan kugu socdo uma baahni. Inaan waxba qabsanin cidna waxba qaban karto, ciidamo mala tayan karno, wadan mala dhisi karo. Maxay kula tahay arrinkaasi? See waxa loo wada qabsan karaa Soomaaliya?
Maya, horta Zaynab aad bay umahadsan tahay. Warkaasi ay sheegaysana waa wax jira oo sida dhabta Soomaaliya ka jira.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan oran lahaa horta ciidan hadda Soomaaliya horta waa inaan dib isugu noqono.
Waa gartay.
Micnihii Soomaaliya hadda dhibta ka jirtaa waxay tahay hadda maxaa ciidan loo dhisi waayaa laleeyahay.
Waa gartay.
Ciidan waxaan loo dhisi karaynin, wasiir gaashaandhig ba hadda dowladda ka jira Soomaaliya, soo maha?
Waa gartay.
Wasiirka gaashaandhigga ciidanka meesha laga heli lahaa waa Somaliland iyo Puntland dadkeedii.
Waa gartay.
Ma aha ma ujeeda Muqdisho keliya maaha.
Waa gartay.
Ciidan la dhisi karaya waxaa la heli karaya marka ciidanka Somaliland la helo oo kan Puntland la helo oo kan Jubbaland la helo. Marka dhibta waxay Maba lahayaba ciidan.
Waa in gobollada dhan ciidamo laga helo. Waa gartay.
Ciidan qaabkii
Laakiin baarlamaanka baarlamaanka ba imaadaa la dhahay, waa imaadaane.
Maya.
4.5 baarlamaanka hadda uu joogaa Puntland.
Dhibaatada waxay ka jirtaa Soomaaliya haddaan inagu waa sugnahay Soomaaliya.
Waa gartay.
Dhibtu waxay ka jirtaa ciidan marka waxaa la heli karayaa marka siyaasad ahaan lagu midaysan yahay oo ninkii wasiirka gaashaandhigga uu amri karahayo ciidankii Somaliland joogay, kuwii Puntland, kuwa Jubbaland. Laakiin ciidan hala dhis, ciidan maxaa la dhisaya? Maba jireen, nimbo meel buu goostay.
Marka Xasan, haye.
Waxaa meeshaan jiro loo baahan yahay Soomaaliya horta laba fikradood baa ugu waaweyn oo ilaa iyo hadda ayada dhexdeeda inay xaliso u baahan oo ilaa iyo hadda aan xal jirinin.
Waa gartay. Waa gartay.
Soomaaliya waad og tahay, waxaa jiri jiray 23 ka hor, wax 23 sano ka hor central government baa jirtay, dowlad dhexe oo dalkoo dhan maamuleysay.
Waa gartay.
System dowladdii markay baaba'day, waxaa weeye dastuurka waxaa lagu qoray oo hadda la qaatay dowladda hadda jirta ay tahay federal system.
Waa gartay.
Qaab federaal.
Sax.
Federaalkii walow aysan gobolada dhisanayn, qaarna ay dhisan yihiin, weli waxaad moodaa marka federal systemkii iyadoo aan siyaasa aan lagu heshiinin, aan la dhisinin qaabkii uu jiri lahaa, ciidan la heli mahayo, Itoobiyana lugta kula jiraysa.
Waa gartay.
Waa in haddii Soomaaliya marka inay federaal ku heshiiso iyo inay qaabkeeda hore ku heshiiso, horta waa in meel la dhigaa.
Oo taas lagu
Iyadoo aan meel la dhiginin waxba lama qaban karo, ciidanna ma jiraan iyo lasku sheegi.
Waa kugu soo noqonaya ansiyo waa Caraale, waa aqoon-yahan degan wadanka Switzerland, barnaamijkan aad uga qayb qaatay. Caraale, kusoo dhow barnaamijka walaale.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Runtii barnaamijka gadaal baan kaga soo dhacay. Waxaan u malaynayaa in ka hadlayseen, mataqaanaa, ciidamada Etoobiya ee tiri waxaan ku biraynaa AMISOM, soo arrintaa ma?
Si fiican, Caraale.
Ha, marka waxa weeye arrintan iyada ah markaan falanqaynayno, horta waxa weeye waa inaan u eegnaa, haddaad waktigii siisiin, siyaasadda caalamiga ama waxa la yidhahdo global politics.
Waa gartay.
Geeska Afrika had iyo goor waxay isku hayay Etoobiya, Soomaaliya. Nacam, waqtigii maa taqaanaa 60kii ilaa intaan xornimada qaadanay.
Waa gartay.
Ama haato inagoo maa taqaanaa wadanimada Soomaaliyeed, dhulka Soomaali Galbeed iyo xaas. Okay, markuu dagaalkii qawaa dhammaaday kabacdi, dowladdii Soomaaliyeed way la burburtay.
Waa gartay.
Marka dagaalkii qawaad markuu dhammaaday, waxaa soo baxay dowladda Maraykanka oo keliya.
Waa gartay.
Marka dowladda Maraykanka waqtigan xaadirka ah siyaasadeedu waxay ku dhisan tahay wax la yidhahdo war against terror.
Waa gartay.
Haddaba innaga dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirta ee laleeyahay Al-Shabaab baa lala dagaalamaya oo ciidamo Afrikaana la keenaya, ciidamo Ethoobiyaana la keenaya, waxaan anu qiyaasayaa fikradayda Maraykanka, Ethiopia, Uganda, all these waxa weeye waa mashruuc bay u tahay iyaga. Al-Shabaab jiritaankooga khatar kuma aha marka runta la eego.
Waa gartay.
Waxaa loo jeedaa dhulka Soomaaliyeed. Nacam, Al-Shabaab khatar way ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaato ku tahay, laakiin waxaa loo jeedaa Soomaaliya inayna dib u soo kicin, ayna u soo hana qaadin. Sababta waxa weeye, fiiri ciidamada ku baxa ciidamada Uganda oo kale, ciidamo Soomaaliyeed way dhisi lahaayeen. Dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedku ma rabaan dowlad Soomaaliyeed iyo ciidamo Soomaaliyeed oo soo baxa oo Geeska Afrika ka muuqda. Sababtaa Soomaalida waa la kiraysan karaa, laakiin lama iibsan karo. In muddaa waa loogu shaqaysan karaa.
Waa gartay.
Wadanimadii Soomaaliyeed, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo siibaa soo noolaan karta oo Geeska Afrika la tartami karta Etoobiya, Etoobiya maanta mataqaanaa gees kale ay Eritrea jirto. Hadda fiiri Sudan oo kale waa la kala gooyey. Marka waxa weeye waxyaalo waxa socda geopoliticska Geeska Africa ayaa in waxa danaha Maraykanka wax u danaynaya la siifiyo iyo qaniibada Soomaaliya ku jirta in shirkadaha reer galbeedku ay ka faa'iidaystaan.
Si fiican baan kula socdaa Caraale. Waa ka xumahay Caraale, waxaan u malaynaya qadka telefonka ka go-ay. Aad aad ayaan uga xunahay, waan ka cudur daaranaynaa daawadayaasheeda qiimaha leh. Waxaa noqon doona Caraale qadka ugu dambeeya telefonka oon qaadano, maadaama waktigu aada noogu yaryahay. Aad baan uga xunahay inuu Caraale ka go-ay telefonka. Xasan, adoo isku soo Maxamed waxaa marayay Siciid, Maxamed Siciid baa marayay. Arrintu Caraale ka dhawaajiyey iyo tii gabadha ka dhawaajisay iyo adoo isku soo duubaya, maxaad is leedahay arrinkani? Mathalan ciidamo Soomaali tayadeeda inaysan international community-gaysan raalli ka ahayn ayuu macnaha isku soo shubanaysaa, ama gabadhoo kale haddaan kasoo qaadano, nin asaga tiisa qabsanin dee cidna wax ma qaban karo. Maxaad is leedahay arrinkaas?
Midaasi waa jirtaa.
Sax.
Midna xisaabta aan ku darno, laga soo bilaabo 2008-dii ilaa waqti dhow, waqti ilaa hadda la joogo, waa jira ciidamo lagu soo tababaray oo Soomaaliya, Jabuuti, Uganda, sidoo kale Kenya.
Waa gartay.
Yunantan hadda kuwa Kenya oo kale lagu soo tababaray waqtigii uu Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya 2009-kii ilaa 2012-kii.
Waa gartay.
Ciidamadaas hadda in yar baa waxay ka joogtaa baa la sheegay Gedo.
Waa gartay.
Intooda badneed waa way Kala yaaceen.
Waa kala yaaceen. Waa gartay.
Sababtoo meesha waa kharash la-aan.
Waa gartay.
Marka arrimahaas oo kale waa jiraan, laakiin hadda horta arrin horta xal siyaasadeed bay u baahan tahay Soomaaliya mar walba oo dhibaato taagana. Ilaa xalkaa siyaasadda la helo way adag tahay marka Habkii ciidanka inuu soo noqon lahaa.
Waa adag tahay. Xasan gunaanadkii, kolba haddaan hadda kasoo qaadana caalamka, waddanka Israa'iil lagama sugayo inuu Falastiin uu ciidameeyo oo dhiso oo uu noqoto waddan istaaga. Kenya dad badan baa waxay leeyihin Kenya iyo Ethiopia sana socon heshiis bay ku saxiixeen halkan 1964-tii, 1980-kii cusboonaysiiyeen sida isaga difaaci lahayn Soomaaliya. Ma laga yaabaa marka usoo duubto arrinkaas in Ethiopia iyo Kenya ay doonayso Soomaaliya oo istaagto oo dowlad noqoto oo awood yeelata? Ma laga yaabaa in arrinkaas ay doonayso?
Taas maya wey. Su-aashu waxa weeye iska cad.
Waa Waa gartay.
Waa maya. Waa la og yahay waxa weeyaan Kenya, Etoobiya dhul Soomaaliyeed.
Hadday maya tahay, maxaa naga khaldan marka?
Waxa naga khaldan annaga ayaa wax naga khaldan yihin.
Waa gartay.
Dariiqii aan lagu gaari lahayn micnaha ayaga waxa weeyaan dal bay haystaan. Marka nin dalkiisa aad haysatana ama aad alaabtiisa haysatina, micnihii dal kaama galay, adigu kusoo jeesanay haddaa wax u qabatid.
Waa gartay.
Marka Etoobiya iyo Kenya laga sugi maayo inay dal kuu xoreeyaan, wanaagna kuu sameeyaan.
Waa gartay.
Taas waa iska caddaa.
Waa gartay.
Laakiin qaladku yuu ka yimid wey? Qaladku waxaan qabaa annaga ayuu naga yimid.
Waa gartay.
Laba arrimood ilaa la gaarana wax xal ah ama tayeynta ciidanka aan ka hadlayno ma imaanayso.
Waa gartay.
Ciidamada tani waxay ku imaan karayaan laba arrimood marka la gaaro.
Adoo soo koobaya insha Allah.
Adoo soo koobaya.
Waa gartay.
Horta waa mida marka koowaad systemkii ciidamada hadda sida Siciid ka dhawaajiyey, ciidamo dowladeed baa lasoo tababaray buu yidhi.
Waa gartay.
Waa sax wey, ciidamo waa lasoo tababaray, laakiin lama hayo.
Waa gartay.
Kii Puntland xilliga Cabdullaahi Yuusuf lasoo tababaray Puntland bay ku noqdeen.
Waa gartay.
Kuwii lasoo tababaray waagii dambe oo Shariifkana Jubbaland bay ku aadeen.
Waa gartay.
Siyaasadii marka isku midayn lahayd oo dadka systemkii caadiga ahayd oo ciidan qaran ka dhigi lahayd, anigu haddii federaal lagu heshiinayo iyo haddii lagu heshiinayo Ma kala jecli.
Central. Waa gartay.
Yah.
Laakiin ciidan qaran oo
Laakiin waa in la helaa
Ciidan
meel walba laga keeno.
waa in ciidan la Ciidankana waxaa lagu heli karaya political system oo aan qaadano, ma federaal baa qaadan mise central, in ilaa lagu heshiiyo ciidan ma imaanayo.
Waa gartay.
Markee ninka madaxweynaha ka noqdo Xamar hadduu fariisto oo uu yidhaahdo ciidamada qaran baa noqonaya ama wasiirkii gaashaandhigga, ciidanku wuxuu dalkao dhan buu ka kooban yahay, laga samayn karaya.
Waa gartay.
Laakiin maxay noqonaysaa? Hal Jubbaland uma bardhigi karto Ethiopia.
Waa gartay.
Somaliland uma bardhigi karto.
Waa gartay.
Puntland uma bardhigi karto.
Marka nin walba meeshiisa joogo way.
Marka de saasay noqonaysaa.
Aad baa mahadsantahay Xasan. Siciid Maxamed Siciid.
Wax yar aan ku darsado.
Adoo soo koobay.
Arrintan ayaan ku darsan lahaa.
Haye.
Arrintan
Ama tan su-aashan kuusoo wadataa.
Ya.
Su-aashan kuusoo wadataa, waxaan kuusoo wadaa.
Hal baan ka tagay, hal kale ay dhimaa.
Adoo soo koobay, waqti waa gabagabo, waa kusiin doonaa chance ugu dambeeya. Adoo soo koobay, siduu Xasan sheegayo, baarlamaanka Soomaaliya waxaa ognahay inuu 4.5 u dhisan yahay.
Qabiil aan ku jirin male.
Ma jiro, ha.
Waay loo dhihi waayey sida baarlamaanka? Dad badan baa firka waxay qabaan Xasan uu qabo oo camal ka dhawaajinayo ciidamada waxaa loo leeyahay, waxaa laga yaaba Muqdisho basa laga soo soocay. Waay Soomaalida baarlamaanka waa keensatay hadda odayaashii waxaa ognahay baarlamaanka hadda jira in odayaashii kaabaqabilada Soomaaliya ay sameeyeen. Maxaa loo dhihi waaya kaabaqabilada qabiil walba intaas nambarkaasa keeno ciidan? Maxaa loo dhihi waaya taas?
Ma hore dowladda waxaa jira waxyaala basic ay ku dhisan tahay.
Waa gartay.
Dhaqaalaha waa kow.
Waa gartay.
Amni ma imaanayo, wax imaanaya ma jiraan haddii dhaqaale jirin.
Waa gartay.
Dowladda hadda systemka hadda lahato wala Xasan weli le central baa jira, iskuma raacin, laakiin 2000 iyo shirkii Nairobi waxaa lagu heshiiyey systemka federaalka.
Waa gartay.
Laakiin systemkii habkii uu ku shaqeyn lahaa federaalka mar walba waa inay control ku leedahay dowladda dhexe. Systemka ma jiro. Waxaa moodaa Puntland waa sideeda u socotaa. Meelo xataa haddaad fiiriso constitutionkii ku qornaa dowlad goboleedku inuu yahay laba gobol iyo wixii ka badan, in ninkii doono xataa laba degmo hadduu arko iska leeyahay anaa maamusha, reerkii aniga halkaa laysoo dhaafi maayo, madaxweynaan ahay, madaxweynayaasha waddanka waa bateen, waa la socotaa.
Waa gartay.
Intaasoo dhibaatooyin badan bay keenaysaa oo dowladdu waxay noqonaysaa xataa mararka qaarkood oo dhacda in dowlad goboleed tiraahdo oo lama shaqeynayno dowladda hadda way taagan Tan Puntland oo kale.
Hadda way taagan tahay. Waa gartay.
Dhibaatadaas waa jirtaa, laakiin arrinta yaroo raba inaan ku noqdo waxay ahayd arrintii hadda ay labada dowladood waxaa jirtay 2000 iyo haa, shirku markuu socday madaxweynihii hore ee Kenya Daniel Arap Moi wuxuu tegay Maraykanka.
Hadda soo koobi, waqti aad baa Waa gartay.
Jaamacad buu conference ka hadlayay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi gogashuu dhigay.
Si fiican baan u arkay.
Haddaa arrintaas Gogashuu dhigay.
Waa gartay.
Soomaalida halkaasi u fadhiiday shirki ma dhammaan weli, dhexda looga jiray.
Waa gartay.
Wuxuu meesha conference ka sheegay, uu yidhi annaga iyo Ethiopia, xataa ma oran Kenya keliya, wuxuu yidhi annaga iyo Ethiopia dan nooma aha dowlad Soomaaliyeed cageeda ku istaagtay.
Waa gartay. Si fiican.
Waa madaxweynihii gogosha dhigay.
Aad ayaad mahadsan tahay Xasan, maadaama barnaamijka dhambaal yahay, gabagabadii iyo hadalkii ugu dambeeyey iyo fariinta dadka Soomaaliya farays maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dadka Soomaaliyeed haddana fiirsanahay, horta dhammaan qof waa aad baan ujeedaa u salaamaya meel kastoo ay joogaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Soomaaliduna waxay la tahay hadda ay fiirsanaysaa ama na arkaysaba xaqiiqda dalka inay ka dhargsan yihiin, laakiin wixii aan fikirkay ka qabo baan un sheeganaya.
Waa gartay.
Laakiin waxaan ahaan jirnay iyo wax haddaan nahay, waxay ila tahay ninkii maanta ama da'deeda ama soo gaaray dowladnimo, he knows.
Waa gartay.
Uga sheekayn mayno.
Waa gartay.
Marka waxaa la rabaa horta Soomaaliya dhibaatada waxyaabo fara badan oo sida ciidan dhisidaana oo ah ma ujeedaa horumarkii dalka laga qaban lahaa lama qaban karaayo ilaa la gaaro political system heshiis lagu yahay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Dalka waxaad moodaa in jabhado fara badan dowladda micnihi ilaa 23-dii waxaa la dhisaya dowlad baa la dhisaya.
Waa gartay.
Dowladda la dhisahaya ma ahayn effective, ma ahayn.
Waa gartay.
What caused, maxaa sababay? Marka waa la isweydiiyo micnihi xaqiiqda markaa u nimaadno, war ilaa iyo waxa weeyaan Cali Mahdi baa yimid. Waan ognahay waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Caydiid oo asna sidoo kale inkastoo dagaal iska jireen. Waxaa yimid ninka la yidhahdo Cabdiqaasim, waxaa yimid Cabdullaahi, waxaa yimid Shariifka, waxaa yimid hadda ugu dambeeya madaxweynaha Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Wax ilaa iyo hadda marka Xasan ama kuwa ka dambeeya, anigu waxaan qabaa haddaan dadka waxaan u sheegayaa haddaan political systemka lagu dhaqmayo aan la bedelinin,
Nidaamka siyaasadda lagu dhaqmayo,
nidaamka siyaasadda lagu dhaqmayo inay khalad tahay.
Waa gartay.
Sababtoo ah waxaad arkaysaa sida hadda raggu ka dhawaajiyey, war dalka horta marka hore ee qaabka la marahay dalka kani horta ma federaalba mise was ani shaki baa iga jiran. Waan ognahay.
Adigu waxa weeye waxaa uu fariinta faris waxa weeye in qaabka siyaasadda weli la saxo
oo markaa kabacdina horumarka iyo ciidanka la dhisi karaya.
Aad baad
Laakiin inta ka horeysa political systemka iyadoo aan la dhisin waxaan isku sheegayno waxay noqonaysaa natooxsi beena.
Shimbiriyo heesa.
Ah.
Waa gartay. Siciid Maxamed Siciid, maxaa soo gabagabeynaysaa fariinta ummadda faraysa?
Horta dowlad walba oo Soomaaliya laga soo dhiso, laga soo bilaabo 1991-kii bishii July markii Cali Mahdi loo doortay madaxweynaha ilaa iyo haddeer dowladdu baa laga hor yimaadaa.
Waa gartay. Waa gartay.
War dowladdu xataa haddii ay taag daran tahay waxa weye in la taageero.
Waa gartay.
Kaas horta waa waajib koowaad.
Si fiican.
Oo dowladdii haddaan la taageerin oo dowlad walba laga hor yimaado, wax noo dhismaya noo hagaagaya ma jiraan.
Waa gartay.
Mushkilada hadda waxaan ka hadlayna ciidamada.
Waa gartay.
Wadankii oo dhan maanta waxaa maqan waxa la yiraahdo institutionadii waa dhisnayn.
Waa gartay.
Hadda waad arkaysaa markii la yirahdo madaxdii sare dalka isqabatay oo madaxweynihii prime ministerka laga soo bilaabo isqabsigan muddo soo jiray, madaxweynayaashii hore iyo gudoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne iska hor yimaada, Madaxweyne iyo prime minister markii ugu horreysay maaha.
Waa gartay. Jijiid ma dhamaado.
Jijiisku ma dhamaanayo.
Waa gartay.
Laakiin waxaa jira legal system ay u kala baxaan oo maxkamad sare oo shaqaysa. Maxkamad sare waa jirtaa, laakiin sidii la rabay weli uma shaqayso.
Uma shaqeyso. Waa gartay.
Waxaad arkaysaa inta badan ba arrinta waxaa loo bedelayaa siyaasad. Marka waxaa loo baahan yahay legal framework.
Baarlamaanka laftiis meeshuu intuu asagu inta ka shir arrinkan uu gaan gaari lahaa ayagunbaa.
Legal political framework oo wadanka uu leeyahay oo shaqaynayo oo nidaam ah oo madaxweynuhu hadduu qaladka leeyahay la qaban karo, la oran karo waa qaladka adigaa leh.
Ra-iisul wasaare hadduu khaldan.
Hadduu qaladka leeyahay waa qaldan tahay, iscasil hadday noqoto iscasil, ka kale hadday noqoto sidaas oo kale in loo sheegi karo oo meel loo mari karo leh. Laakiin hoteelo five star oo la dego, dibadda lasoo xeliyo, Community soo gasha, waxba soo siyaadan mayso.
Waxba soo siyaadinayso.
Marka in intaa laga baxo, in muddaa lagu soo jiro waa lagu daalay.
Aad ayay mahadsantihiin daawadayaasheeda qiimaha iyo qayahla. Waxaan aad idinkaga cudur daaranaynaa xaqiiqatan weli aan maqlayna telefoonada weli dhacayaan, waqtiga nagu yar inaan maarata arrinkaas waana ka cudur daaranaynaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadka nala soo xiriiray, kuwa u suurageli weyda nala xiriiraan. Barnaamijka habeenka caawa waxaan i daadinaya anigoo Cabdiweli Maxamed, waxaa kala qeyb qaadanayay Siciid Maxamed Siciid oo ah maaragtay garyaqaan Soomaaliyeed iyo Xasan Tahliil Xasan Geesood oo maaragtay Xasan Tahliil Geesood aan dhaho oo ah taariikhyahan Soomaaliyeed. Xagga farsamada waa Cabdinaasir Xarago iyo bahda Soomsad oo isku duuban oo leh salaamullahi calaykum